Dembi naxdin leh. Kusoo dhawaada Somalilands True Crime Stories. Ilmo yar oo 2 jiroo la waayay, hooyadii dhashay oo baashaal iskaga jirto oo paartiyeynayso, beentii oo been dhaaftay iyo xukun aad iyo aad loola yaabay. Kusoo dhawaada case-kii Casey Anthony oo ka dhacay Orlando, Florida 2008kii. Gabadha yar ee 2 jirka ah waxay la degan tahay hooyadeed iyo ayeedeed iyo awowgeed bay la degan tahay. Bishii toddobaad 2008kii ayeyda intay taleefanka qaaday 911 wacday, ayadoo dhahayso: "Gabadhii yarayd 31 maalin ka hor baa noogu dambeysay, maana arkin."
Waa yaab eh, say ku dhacday ilmo Maraykan jooga oo 31 maalmood la la-yahay inaan askarta loo sheegin?
Soo ma Haa, in guriga saada uga weyda inaan waa cadid weeye 911 waa wax la yaab leh.
Waa mucjiso.
Askartii ayagoo yaaban bay weydiiyeen maamadii. Waxay ku dhaheen: "See ku dhici kartaa ilmahan yar inayna soo report gareen 31 maalin?" Markaase waxay tiri: "Anigaa baaritaan galayo, anaa baarayay waxa ku dhacay. Waxaana qaatay nanny-da Zeni la dhaho baa qaadatay." Booliiskii baaritaan kale markay galeenna, nanny Zeni la dhaho maba jirtaba meesha. Gabadhii yarayd intay missing-ka ku jirtay, askarta raadinayaan oo wararku ay ka hadlayaan, hooyadii ayadii club bay iska aaday. Waa habeen kasta way paartiyeynaysaa. Xitaa waxaa la arkay ayadoo tattoo isku soo waxaynaysa, dhahayso "Noloshu waa qurux, life is beautiful, ama beautiful life." Askartii baaritaankii markay sii wadeen, waxay ogaadeen been inay ka sheegtay meeshay ka shaqaynaysay, been inay ka sheegtay nanny-dii gabadhii haysay ee shaqaalada ahayd inayna jirinba. Been waxay ka sheegtay oo kale wax kasta. Waxaa kaloo la ogaaday gaarigeedii ina meel cidlo ah laga soo helay. Markay baareen askartii gaariga, meesha cidlada ay kasoo heleen wuxuu urayay bakti. Markii la furay xagga dambe, bakti bakti buu urayay, laakiin meyd kuma jirin. Tinta gabadheedana way ku jirtay. Bleach, waxyaalaha lagu dhaqo alaabaha, bleachka iyo chlorine iyo aduu waxbaa kasoo urayay meesha, laakiin wax oo fara ah oo cadayna mayna ka helin isla meeshaas. Wuxuu baaritaankii socdaba, December 11 markay ahayd 2008kii, 6 bilood kabacdi markay gabadha la dhahay waa la waayey, waxaa la helay geedo maaragta meelaha park-iga woodka baa waxaa laga helay maskax yar, adig skull yar baa laga helay, madax yar oo weli ku taalo sharootadii lagu xiray. De adigu jirkii wuu dhammaaday, laakiin DNA-gii markii la baaray waxaa la ogaaday inay gabadhii yaray tahay. Markaasaa iyadii la xiray, ha la xiray, laakiin case-kii hadduu furmay. Wax weli gabadhan wax cadayn ah ma lagu hayo. Case-kana waxay u dagaalamayeen askarta first degree murder, in ma aragtay jeelka la geliyo weligeed intay adduunka ay joogto. Ayadii lawyer bay qabsatay. Askarta waxay ku doodayeen gabadhan u kasbay ilmaha yar u dishay inay waqti hesho iyo freedom ee party-geedii iyo waxeeda iskaga jirto. Ayada lawyer-adeediina waxay ku dagaalamayeen, ay dhaheen gabadhan accidentally bay pool bay lahaayeen, meel lagu dabaashay lahaayeen, meeshii lagu dabaasho guriga bay ku dhimatay. Deedna aabaheed baa qariyey oo dilay gabadhan, maba ayna dilin. Waxyaala saasay ku dagaalamayeen ayagana oo dhahaysa caddeyn ma jirto gabadhan inay ilmaheeda dishay, waxa base ay ku tahay dambiile waa inayna soo sheegin. Baaritaankii askartii markay sii wadeen, TV-gii baa horta miidiyadii baa qaadatay show case-kii. Miidiyadii unbaa TV kasta laga soo deynayaa case-kii, gabadhi miyay dishay, miyayna dilin, waxaan waxaan. Ugu dambeys maalintii markay isku imaadeen jury-gii, jury-ga waa dadka intay maxkamadda hor fadhiistaan adiga go-aanka gaara. Gabadhii waxaa la yiri not guilty of murder, inayna dilin, not guilty of muxuu ah child abuse or manslaughter. Waxyaalihii dhan not guilty baa la dhahay. Ayadiyo free ah meesha kasoo dhaqaaqday. Naxdin. Dadkii case-ka la socdeen ilaa hadda way ka hadlaan case-ka. Naagtii saa samaysay ayadoo free ah soo baxday. Waxayna ku dagaalameen dadkii jury-ga ku jiray ay leeyihiin caddayn ma la keenin Cad oo gabadhan inay disha gabadheeda ama fingerprint ama video ama wax laga hayo cadayna ma jirto. Saa darteed annaka ma dhihi karno ruuxan ruux buu dilay. Ayadiina dee dadkii publica ahaa baybana ka joogi karin, way isqarisay, ilaa hadda isqarisaa. Ilmihii yaraana ilaa maanta, until today, wax dilay lama garanayo. Ma hooyadeedii aabaheed baa dileen? Ma ayadaa dishay oo ilmihiiyo maqan iska paariyeynaysay oo waxay rabta sameynaysa uun walwalba ka haynin? Ilaa hadda lama garanayo. Case-kii sidii baa lagu xiray, ayadiina adduunkeeda yaacaysaa iyadoo haysato freedomkeeda oona la xirin oona jeel la gelinin. Inta yar ee jeelka ku jirtay waa intuu case-ka socday un. Markii lawyerkii ee heshayna waa lasoo fasaxay. Marka bal sheekadaas kasoo warama. Comment below and let me know what you guys think.
Noo share gareeya channelka, more cases baan iisoo wadnaa insha Allah, and thank you guys so much.